Cumar Maxamed Cumar, waxaan nahay howlwadeen ka tirsan shirkadda CSET, Center for Social Economic Transformation. Shirkadda waxay qabataa abuurada dalka ay soo saartaa ayagoo tayeysan. Waxay ka iibisaa beeraleyda. Beeraleyda step-yada ay maraan waa loo sheegaa. Waxaa maalintii saddexaad oo gabagabaa noo marayo bandhiga carwada beeraleyda Soomaaliyeed iyo Turkiga ay uga qayb galayaan. Turkiga waxay halkan soo bandhigeen qalabyo ay hayaan ay u baahan yihiin beeraleyda Soomaaliyeed si ay uga iibsadaan. Annagana waxaan ka shaqaynaa howlaha abuurka. Waxaa jirta abuurada qaar oo aan dibadda ka keenno, ay ka mid tahay galeydan waxaa ka keenay dalka Turkiga. Waddanka lagu tijaabiyey ilaa saddex meelood, si wanaagsan uga soo baxday. Haddana dalka lagu beeraaba waa daangadii oo dibadda laga soo iibi jiray.
Asalaamu calaykum. Bismillahi, magacaygu waa Liiba Maad Cabdulaahi. Waxaan ahay madaxa suuqgeynta shirkadda Somfruit, oo ah shirkad runtii, maxaa la yidhaahdaa, samaysay shaqooyin badan. Shaqooyinkiina ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dhoofinta khudradda kala duwan ee dalkeena iyadoo loo marayo hab casriya, sidoo kale soo dhoofinta khudradaha kala duwan ee dalal kale ay ka mid yihiin strawberryga, avocado, orange, all that stuff. Waan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka shirweynaha bandhiga Som Turkey Expo 2019. Waxaana kusoo bandhigay khudrado kala duwan ee dalkeena laga soo saaro. Runtii bulshada qaybaheeda kala duwan waxaa waaye reactionkooda aad ugu fiicnaa markay arkeen khudradda dalkeena iyo siday u qurux badan tahay, laakiin ay u baahan tahay in dhiirigelin iyo shaqooyin badan laga sameeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashada.
Magacayga waa Saara Cawaale Ducaale, kana tirsan gabdhaha beeryaqaanada Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo Saaga. Saaga waa team gabdho keliya ah oo ka dhisan dhammaan jaamacadaha dalka. Waa gabdho wala bartay kuliyadda beeraha. Bandhigan Som Turkigana waa waxaan ku faraxsannahay, waayo waxaa ka faa'iidnay waxyaalo fara badan. Annaga waxaa soo saarnaa qudaarta dalka oo yacni training aan ku siino gabdhaha dhigta jaamacadaha kala duwan ee dalka, si yacni ay u helaan jaanisyo kala duwan oo beri ay yacni ugu sii hana qaadi karaan noloshooda. Marka saddexaad iyo mar afraad waxaa u mahad celinaa Mustaqbal Raadiyo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Ibraahim Cabdi, waxaana ka tirsanahay kambaniga Dar es Salaam Seed Company. Waxaana soo saarnaa galleyda, digiraha, Ilaahay waa ku run yahay, masagada aan dhehe, maxaan ku dhahdaa, masagada, iyo waxaan soo saarnaa sisinta. Waxyaabo badanaan oo halkan kusoo bandhiginaa jiraan, laakiin hadda keliya waxaan soo bandhignay galleyda iyo digiraan soo bandhignay, iyo galleydaasoo haddana qaabkii loo test gareeyey inay soo baxaysay in kale oo halkaasaa ku arki kartid. Waxaasaan soo bandhignay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn magacayga waa Nadiir Cali Afrax. Waxaan ka socdaa kambaniga la yidhahdo Safi Products Company. Waa kambani ka shaqeeya malabka, wax soo saarkiisu malabka ugu horreeya. Product kala duwanna wuu leeyahay oo black seed oilka oo ah xabad sawdada, malabka iyo saliid macsarada oo natural ah ayay samaysaa. Kambanigan waxaa maalgashtay oo si gaar u maalgeliya Salaam Somali Bank. Anigana waxaan nahay sales and marketingkeeda. Marka bandhiga ayaanu xubin ka nahay inaan maanta kusoo bandhigno wax soo saarkeenna. Marka kambanigu waa dhowr qaybood u qaybsamaa. Qayb waxaa weeye qaybta wax soo saarka productska la yidhaahdo oo shinni dhaqista casriga ah ayaanu waxaan ku dhaqnaa gobollada Soomaaliya oo dhan, 18-ka gobol ee Soomaaliya. Qaybtaas waa wax soo saarka. Qayb waxaa weeye waa qaybtan sales and marketingka, qaybna waa qaybta packagingka oo sidan casriga ah u diyaarinaysa productiga guud ahaan. Maanta waxaanu soo bandhignay ugu horreyn mishiinkan oo kale. Waxaa la yidhahdaa waa mishiin malamiir. Waxaa looga kaaftoomay nadaafad darradii ama quality control la'aantii ka jirtay malabka dalka, oo mishiinkan wuxuu nadiifinayaa oo miirayaa malabkii. Kan waxaa la yidhahdaa kabarkan hoose waxaa la yidhahdaa waa gurigii lagu dhaqayay shinnida waaye, gurigeedii waaye. Kan waxaa la yidhahdaa bamka qiiqa, oo waxaa loogu talagalay xilliga la rabo shinnida in laga soo saaro malabka. Halkaasaa la furayaa, qoray qiiq ah ayaa halkaa la gelinayaa, waa lagu xidhayaa. Marka wax dab ah iyo wax ka daadanaya ma jiraan, waa lagu bamgaraynayaa. Marka markii laga soo saaro, mishiinkanaa la keenayaa, isagaa lagu miirayaa. Marka waa manual, qaabkaasaa loo isticmaalayaa.
Marka kambanigana wuu isticmaalaa oo si gaar u isticmaalaa, customerska iyo dadka shinnida dhaqdana wuu ka iibiyaa oo qaab ganacsina wuu keenaa. Midda kale, wuxuu sameeyaa tababaro dhallinyarada shaqa abuur ay u tahay. Tababaro waxay samaynaysaa qof in shinnidii loo tababaro, la baro, markaas sida inuu noqdo qof khiyaar leh oo iskiis u shaqaysta.
Magaciigu waa Cabdiwaxid Cali Dhaqane. Waxaan joognaa bandhigii Som Turkey Agro Export. Wuxuu galay maalinkii saddexaad. Waxaan soo bandhignay annagoo ah jaamacadda Zamzam dalagyo kala duwan ee maaragtay jaamacadda lagu beeray, tijaabisay. Waxaa ka mid ah dalagyada lasoo bandhigay lemon mandarini, sidoo kale waxaa ka mid ah batiiqa, waxaa ka mid ah eggplantiga, waxaa ka mid ah basbaas noocyadiisa kala duwan, waxaa ka mid ah sunflowerka. Sidoo kale waxaan soo bandhignay jam ama maaragtay ismarisa ay sameeyeen gabdhaha jaamacadda Zamzam. Waxaa kaloo soo bandhignay sisim oo maaragtay afar nooc ah oo dalka lagu tijaabiyey. Waxaa kaloo lasoo bandhigay qamadi ah oo maaragtay dalka lagu tijaabiyey, sina afar nooc ah, labana laga samayn karo burka, labana laga samayn karo baastada. Waxaa kaloo soo bandhignay fertilizerska iyo maaragtay sumihii kala duwanaa. Runtii bandhigan wuxuu nooga dhigan yahay muhiimad gaar ah ayuu noo leeyahay ka jaamacad Zamzam ahaan. Waxaan ka faa'iidnay ama maaragtay isku baranay kambaniyo kala duwan ama maaragtay shirkado kala duwan, kuwaasoo maaragtay ganacsi isdhaafsi maaragtay uu dhex mari karo. Waxaa kaloo maaragtay ka faa'iidnay in jaamacadda Zamzam productkeeda oo maaragtay suuqa galo oo maaragtay horey suuqa usii galo. Waxyaabaha kaloo lasoo bandhigay waxaa ka mid ah machinerygii oo maaragtay qalabyadii loo isticmaalayay beerashada. Waxaa ka mid ah mashiinka aan soo bandhignay, mashiinka soo saara tumaatada maaragtay shishiidka lagu sameeyo, midka jajabiyo oo maaragtay fodderka maaragtay ama calafka xoolaha ayagana maaragtay shiido, iyo kuwii kaloo maaragtay ayagana loo isticmaalayay falitaanka beerta iyo maaragtay waxyaabahaas. Waa mahadsantiin.